Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waxaanan aad iyo aad aan uga xumahay wiilka Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo Jabuuti ku xiran. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah. Soomaaliyana waa isku dhiig, waa isku diin, waa isku jisim. Koleytaba koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo maaragtay dhinac kastaba waxa weeye, haddii qofku uu gooni u go'san yahay, maaragtay dowlad gooni uu yahay, waxaa naga dhexeeyo Soomaalinimada ayaa aad dadku ugu wada weyn. Marka waxaan aad ugu damqaday wiilka walaalkeeya oo maaragtay bini'aadanka xabsi waa la geeyaa, maaragtay ama xabsi ama sijin saa u taqaanid ama gaal shiro, qofka waa lagu xiraa. Laakiin wiilka walaalkeena qol waa loo qoori waaye. Weliba wuxuu soo u qalmo qofka hadduu dembi galo, qolalku way kala yihiin. Qolka koowaad oo qofka lagu ciqaabo, yani dembiga uu galay, oo qol aad u xun ah xabsiyaasha adduunka. Kabacdi qol ku xigo oo qolkan dhaamo, kabacdi haddana qol kale oo qolka labaad dhaamo ayaa loo gudbiyaa. Qolka saddexaad wuxuu noqon karaa qol dhexdhexaada. Qolka afaraad waa qol aad u fiican oo VIP ah oo maaragtay wax walba uu ka heli kara qofka, sida dadka yani markuu dembi weyn uu galo. Laakiin wiilkan walaalkeena waxa lagu sameeyey wax aad iyo aad u xun waayo, weliba isigoo ah nin aad qaali u ah. Runta markaan laisku sheego, nin aad qaali u ah waayo. Waayo wuxuu aad qaali u yahay, ninkan waa nin pilot ah, duuliyo diyaaradeed, ciidamada ka tirsan Jabuuti. Waa ninkii dalka maaragtay difaaci lahay, hormoodkii dalka difaaci lahay. Markii mushaarkiisiyaa laga jartay, maaragtay magaalada meel ka fog deganaay, 2 saacadood inuu usoo lugeeyo meeshii shaqada, heerkaas bay gaartay. Markuu yimidna in la ciqaabo ama marmarka qaarkood la xiro, noloshii wuu ku jiri waayey. Ninkii uu is yiri niyow dhibkan ninkaasuu kaaga yimiday, ayuu wuxuu isku dayay inuu raadiyo, uu hoos tago, uu yiraahdo: "Walaalow, aan is cafino, mushaarkii waa iga goosatay, iisoo daa guriga kelidiisii, korontadii aad iga jarateen." Bal waa kasoo fikiraa, orod iska baxo. Yacni waa shaqa, yani se cabiid camala loola dhaqmay, qof la cabiidsanaya camal ama cabdi camala loola dhaqmay. Wallahi horta adduunka pilotka darajo weyn uu ka joogaa caalamka. Waa ninkii dalka difaaci lahay. Guryahay degan yihiin kaaloo arag caalamka, gawaaridii ku socdaan kaaloo arag. Ninkan waaba gaarina ma haysto, mushaarkiisii eber, mushaar fiican ewelba lama sii jirin. Yacni si tabartii haddana waxaad ku samayseen qofkii xabsi ma geyna, xabsiga ka sukow waddankii waaba idiiga cararay, waddan kaleetuu tago, magagelyo weydiistay, qolaad ka daba dirteen, waa la soo qabtay, musqula ku xirteen. War ninkan owlaaduu dhalay, lix ciyaalow dhalay, xaasa u joogo, hooyadiisaa joogto qaylinayso, walaalihiisaa joogo, musqulaad ku xiratay, musqulaad ku xirtay wiilkii, musqulow kasoo dhex hadlay, soo dhibaatada ka muuqato iyo diifta ka muuqata iyo si bini'aadan meeluu fadhiista meelana ahayn ayaad fadhiisisay. War feeri, eeyaha Yurub ku nool qolay leeyihiin ay jiiftaan, musqul u gooniyay leeyihiin kusoo saxroodaan. Musqulaha caadiga dad ku saxrooda kuma saxrooda, musqulo kale ku saxrooda. Ama markay saxroodaan musqusha la iska ridaa saxradooda. Wiilkan islaamka oo dukanaayo oo maaragtay haybadda ka muuqata aad yaabaysid, musqul ayaad ku dhex xirta, asaad caag biyaana dariishada ugu soo dhiibaysaa. Warniyo maada bili aadan ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle, uqubada maada ka cabsanayn? Midda kale, shacabka hadduu kaco, cidda bili aadan yani hub kasta hayso, runtan la isku sheegay. Anigu wiil Soomaaliyeed ahay, maanta Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad kugumihi. Waddanka saad u haysid madaxweyne ugu ahayd hayso 100 sano hadda kadib haddaan noolaanaysa hata hayso, waxba miga gelin aniga.
Laakiin waxaan diidanahay maskiinka nafsiga aad ka gelaysid. Kow, shacabku hadduu kugu kaco, hub kastoo haysatid, yani shacabka uma joojinayaan, way qabsan karaan waddanka. Runta markii loo hadlo, Suudaan warooti qaaliyoobay aan madaxweynihii looga tuuray. Colonel Khadaafi waa ogeed, yaa ka kibir badnaa? Cid ka kibir badnaad ma jirin, dhulka lala galay. Maxamed Siyaad Barre yaa ka kibir badnaa? Yaa ka hub badnaa? Shacaba qabsaday. Yaman maxaa lagu sameeyey? Sidoo kaleeto. War adduunka way ka dhacdaa niyo. Hal daqiiqo ayuu shacabka reer Jabuuti ku qabsan karaa waddanka. Wiilkan maskiinka ayuunu iska kiina horkeenin. Niyo aqli badan iyo fikrad badan niyo ciyaar. Waddankan adaa Ilaahay inta ka sukayso, adaa mas-uulka ah dadkan, adaa madaxweyne u ah dadka, adaa kala dambaqi karo dadka, adaa kala siyaasay karo. Runta reer Jabuuti wax badanay kaa tirsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle dad badana ka dishay, xabsi ku dishay, qaar baa xabad ku dishay, kulli waa la wada ogsoon yahay. Qaar way kasoo carareen oo waddamakan reer galbeedkay joogaan. Niyo, sida runta markii loo hadlo, way kaa daba imaan rabtaa niyo, bahasha way kaa daba imaan rabtaa. Sidaan kuma wadi kartid dowladnimo iyo madaxtinimo, sidaan kuma wadi kartid niyo. Aniga sida ii muuqata shakhsiyadeyda, hadda shacabku uu kugu kaco, wuu kugu mudaharaaday wiilkaas daraadiis. Aqli haddaad isticmaali kartid, kullitaba waa iga ra'yi aniga, wayna ila tahay kullita madaxweynaha waa iga ra'yi badan tahay, wax badanaa waddanka soo xakumaysa, ma fahamta? Isku day wiilkaas shacabka iyo adiga iyuusan iska keenin horkeenin. Isku day gobonimo wiilka xabsiga inay kasoo deysid. War iska daa reer Jabuutiya, Soomaaliyoo dhan wiilkaas kollaytaba reer Jabuuti sidii u kacsiina, Soomaalida kalena u kacsan tahay. Hargeysa ha dhihin, Boosaaso ha dhihin, Muqdisho ha dhihin, maxaa la dhahay, Soomaaliya meel walba oo ku taalo ama ay joogaan ama magaalo ama baadiyo, kulli wiilkaas ayaa kulli maskaxda dadka la wada xanuunaysa, runta markii lagu sheego. Waayo kuwii horeeto oo sida xun u silci jirtay waxba misan iska soo duubi jiray, laakiin wiilkan filim baa laga hayaa. Ninkii madowga Maraykanka lagu dilay, yani Maraykanka ilaa hadda maxuu mudaharaad kugu jiraa oo dhibaatada ay ugu socotaa? Yani wiilkii filmna laga soo duubay, yani wax saxaa la haystaa, laakiin kana saxaa la haystaa niyo, ma fahamta? Ismaaciilow, wixii horood samay jirtay tan waa ka weyn tahay niyo. Niyo haddaad xariif tahay niyo, xariif haddaad tahay niyo, isfashilin. Aniga kolley tobtaasaan kuleeyahay niyo, ma fahantay? Shacabku yuuna kugu kicin. Shacab kacay wallahi cido inayna celi karin, uqsimu billah inayn cidu celi karin. Shacab kacay cid celi kartaa inayna jirin. Hubka adduunku weyn hata cirka kasoo rid haddaad doonto ama dhulka ka rid, shacab kacay cid celi karta ma laha niyo. Aniga wiilkaas aad iyo aad ayaanu maaragtay murugadiisa noo haysaa niyo. Raganimo intaad dheesho naga farxi oo wiilkii soo daa. Waaba haddaad codsigayga yeelaysid oo ilmo gobeed aad u dhalatay niyo. Koleytaba Soomaali badanuna way ka hadashay, in iga maskax badan, iga garaad badan, iga hadal badan way ka hadashay dabcan. Balse aniguna intii oo kalean unbaa ku darayaa waniyo, please, please, wiilkaas soo daaniyo oo ummadda Soomaaliyeed ka farxi. Haddaad is leedahay wiilkan oo afgembiyu kugu samaynayaa, suusaan u samayn karaa, suusaan u samayn karaa, suusaan u samayn, war waa sax, wuu samaynaya. Ninka mushaarkiisiyaa ka jaratay, waa nin aqoon leh, mushaarkiyaa ka jaratay, waad xirtay, korontadiyaa guriga laga jartay, ijaarkiyaa laga jartay, biilkiyaa laga jartay, asiga cuntadii waa ka goyseen. Hadda xaaskiisii cuntadiyaa ka jartay guriga iyadoo joogto. Cadowtinimadaas intay kaaga timid niyo? Adig ka warana, ilmaha aad dhashay way weynaadeene, islaanta aad qabtay guriga ku joogto, bal ka waraniyo haddii cuntada laga jaro, adiga qudhaada cuntada haddii lagaa jaro, ilaa adiga naftiga Ismaaciil Cumar Geelle 15 daqiiqo cunto la-aan ma joogaysa, afkunbaad wax gelinaysaa. 15 daqiiqo markii la joogo waxunbaad afka gelinaysaa. Bal ka warane saddex laba maalin qofka cuntada ka jarta ama hal maalin ka waran niyo. Xisaabta niyo, Ilaahay adiga ku untayna u noqo, waa la dhimanaa niyo. Waddanka ama sii joogaysa, kolleyto dadna way kaaga dambay doonaan. Ani kolleyto waano iyo tala iga tahay iyo walaaltinimo. Ma doonayo Jabuuti inay burburto. Waniyo Soomaaliya waxay ku burburtay si fududay ku burburtay. 30 sano ku dhowaad ayaan dhibaato ku dhex jirnay oon isku dilaynay qabiil iyo aano, dadka iyagoo dirisa xabad laysku dhufanayo, wax laga faa'iideyna ma jirto. Inte dhibaatadii inta la arkay waxaa la yidhi madaxweyne yaa rabooy, war yaa raboo loo dhiibaa, war hebelow War hebelow ma rabtaa? War hebelow ma rabtaa? War hebelow ma rabtaa? War ma raba, iga saki. War way dhacda hadda ka hor. Hadda doorasho waddankii oonan hagaagin oo yacni inkee dagaalo ay ku furan yihiin oo meel la qarxinayo, meel isku dhacayaan, yani qabiilo, ayaa doorasho yani raalli laga yahay ayay ka dhacaysaa. Yani sida loo nacay dagaal keliya oo dhibaatada Soomaaliya ay kasoo aragtay dagaalka. Marka Ismaaciilow, anu waxaan ku dhihi lahaa iniyo dalka u tur, dalka u tur, waayo dalkana waxaad ugu turaysaa sida ugu fudud ugu turi kartid dalka waxay tahay, shacabka reer Jabuuti badi way kaceen, dal iyo dibad way ka hadlaan, waana aragnay. Kuwii gudaha jooga mudaharaad bay sameeyeen. Soomaali weyn kulli arrintan dhibaatay ku noqotay. Dadka ka farxi ninkan kolleytaba wuxuu waddanka ugu cararay oo waddan kaleeto oo isla Africa uu magagelyo u weydiistay, waa dhibaato meesha ku qabsatay. Dhibaatadiina xalli, ninkaana soo daa. Si kale aniga kolleytaba shaksiyadeyda markaan fiiriyo, haddaad tirahdid maanta xoog baan wax ku gumaysanayaa, shacabkii mudaharaadaya waan xabadaynayaa, asgaraan haystaa, wiilkii waan dilayaa, xabsigaan ku dilayaa. War horta xabsiga haddaa ku disho, dhibaatadan way sii fara badanaysaa. Hadda hadduu xanuunsan yahay, isbitaalkii halkuu ku xanuunsan yahay ugu taga, isbitaal geeye, siduu xanuunka u hayo inta dareestaan, war wiilkan daaweeya. Islaantiisii caruurtiisa aad cuntada ka goyseen daaya. Wallahi bini-aadanku inuusan saas u dhaqmin, bini-aadanku sidaa uma dhaqmo. Waniyo Ilaahay ka baqniyo, adiga iyo raggaaga madaxda ah Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. Kolleytaba adduunyada wixii la jooga oo wax yar. Maantay saaxiibkaa halkaas ku arkayseen oo noolaay 20 daqiiqa wuu dhintaa lagu leeyahay. Qafa istaqiineen mar walbaba adduunka sidaas oo ahayn. Adiga naftiga meel laguu soo jira Ilaaha og. Niyow, ani kolleytaba talada aan soo jeedi lahaa waxay tahay sida wanaagga ku jiro, walaaltinimada ku jirto, sharafta ku jirto, ninkii waddanka difaaci lahay oo aqoon-yahanka ahay ayaad waxaad ku xirtay musqul diriishada ayaad halkaa hata. Wallahi waan arkay aniga halka biyaha watarka ah ama weysaxada looga soo taagayo ayaan arkay biyaha meesha u yiileen. Biyihii ayuu wuxuu sameeyey halkii maaragtay koleytaba kaniif baa tirahdeen adigu, kaniifkii ayuu wuxuu geliyey tubad, maxaa la dhahay, biyihii caagii ayuu geliyey. Ma fahantay? Wiilka wejigiisana waa ruqruqay, lugihiisu way ruqruqeen. Koleytaba waxa ugu talagashay inay silac u disho. Mar walbaba haddaad yani ama madaxweyne tahay ama ra-iisul wasaare tahay oo dhib badan tahay ama nin madax oo ciidan haysta tahay, si kastood u dhibta ciidamadaada, maalin unba adigana lagu soo qabanaya. Ha noqonin Koronel Khadaafiyo jidka lagu jiiday, ha noqonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali xanaagtay way indha adag tahay. Xaqiiqada indhaha kaa saaraya. Aniga ma jecli Jabuuti inay burburto. Burbur aniga waa soo arkay Soomaaliya, ma fahantay? Ani waan soo arkay burbur wuxuu yahay, dhibaata waxay tahay, ani waa lasoo kulmay. Laakiin waxaan anaga soo marnay inay adinkeedu u dhacaan ayaan diidanahay. Shacabka cay ma celi kartid, nin iyo kugu dhicin, iisana kugu dhicin. Sheekadii Maxamed Siyaad Barre, diyaaradan ku carara ma haaye, awo gawaaridii hubka markii lagu soo riday, yani xabadaha iska difaacaysa ugu qaada kaas, niyoyana kugu dhicin. Ani kolleytaba ra'yi bay iga tahay. Weli shacabkaagu way ku jecel yihiin, weli naruuraad leedahay. Wiilkaas unbaa lagugu haystaa, dhibkii kaloo samaysa laguguma haysto. Dadkii hore dhibka ugu samaysay oo mar walba meelaha ka cabaadayo, xoogaa arrintoodu way iska degan tahay, inkastoo dadkii ay wada qoran yihiin dhibaatada u geysatay. Laakiin hadda wiilkaasaa ugu dambeeyey. Please, please, wiilkaa iska soo daa. Soomaaliya oo dhan wiilkaas ayaa kulli aad maskaxdooda yani ugu wada guuxayo dhibaatada haysato. War wiil Soomaaliyeed inuu noo dhashto ama gabar Soomaaliyeed ay noo dhalata maahane, walaalo, wax naga baxa ma hayno. Soomaaliya ayadaaba dhammaatayba, magac Soomaali ama intii Soomaali ku hadlaysay ayagaa hore u dhammaadeen badi. Wiilkaasu nagama baxo. War maantay haddii lagu soo duulo Soomaali weyntaa kaleeto, diyaaradiisuu qaadanaya, dhinaciisu wuxuu kusoo duulay ka duqaynaya. War eedha Soomaaliya oo dhan oo hiilo u yahay ninkan, waa nin aqoon-yahane, Walaalow, please noo soo daa. Aduu reer Jabuuti haddaad ku ixtiraamayn, annageena Soomaali weyntaas kaleetaa nagu ixtiraam, noo soo daa wiilka. Haddaad leedahay nafsadayda waxaan ugu baqayaa waddanka inuu afgembi ku qabsado, warniyo markaad soo dayso iska gudbiye, Soomaali weyntaa kale u gudbi, annagaa meel u dirsanayna oo ku noolaada macal carruurtii siyaasiga. Xil kaama saarna adiga, hatee wax kale iska daaya, wax xiloo kaa saaran ma laha, annagaa meel geynayna. Warniyow, ninkaan soo daa. Sharafta iyo wanaagga siday ku jirto, cimaamadaa kaa dhacday, macawistaa kaa dhacday, warniyo ha kuusoo noqotee, ninkaan soo daa niyo. Kollaytaba aniga intaas un baan kuleeyahay, wax kale kuma lihi. Sharafta iyo wanaaggu way kala fiican tahay niyo. Wiil baa waddan magagelye iskaga dhiibay oo isla Africa oo diriskaaga ah, diyaaradaad ugu soo qaadatay, musqulaad ku xiratay, carruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, hooyuu leeyahay, walaaluu leeyahay, dad kaama dilin, maxaad ku haysataa? Wuu yacni inuu afgembiyow rabaa, sooma? War imisaad banaanada ka qaylinayso oo maalin walba life inta soo gasha leh Ismaaciil Cumar Geelaasaane, kuwaas ama qabsatid. Ninkaa iska maskiinka oo mushaarkii aa u diiday oo ijaarkii ka jaratay ood mar walbaba haddaba shaqada kasoo daha xabsiga aad ku ridaysa. Waa haynaa anaga fiidiyoyaashii oo dhan, waxa yani naga maqan uma jiraan, yani wax walbaba waan haynaa. Waniyo ninkaa maskiinkaa soo daa meesha waadba iska shiftay, si inta kuu dhiman kashifkaasi si kashifin. Hadda waxaad weli waxaad leedahay waad isqaba kartaa, si aad isku qabato oo aad leedahay, si aad isku qabato waad leedahay. Aniga runtaan indhaha kaa saaraya. Reer Jabuuti inta madaxda Ismaaciil Cumar Geelle ku daba faylsan, runta indhaha idiga saaraya, runta ayaa indhaha idiga saaraya. Waxaa runta indhaha idiga saaraya waxay yihiin, maasha Allah, dhibkan aad samaysay, nin bayloodaa xirtay, waa nin qaaliya adduunka, waa sir kaydsan waay bayloodku, sir kaydsan adduun walbaba way, dowlad kasta way u kaydsan tahay. Waa waxa weeye hubka nuclearka camal waay bayloodku, wuu kaydsan yahay, laakiin aduu daciif baa ka dhigtay. Intaad hub nuclear camal aad wiilkan kayd ugu dhiga lahayd ayaad waxaad ka dhigatay wax dheedheelaad u qaadatay iyo wax xun. War niyahow, aniga runtaan kuu sheegaya, runtana layskuma noco. Mucaaradka adiga dadka mucaaradka kugu ah reer Jabuuti bis ma noqonayaan wiilka haddaadan soo daynin. Aniga taasaan haya sida runta, reer Jabuuti bis ma noqonayaan, Soomaali weyntaas kaleetaa ku jirto. Yacni ciifay u qaadeen wiilkaas dhibaatada ku dhacda, baylood asagoo ah oo nin qaaliya ah ayaa saas u gashay. War niyow, iska soo daa, tala haddii ku dhowdahay, niyow maskiinka iska soo daa. Ani koleytaba dadka ku mucaaradana kuma jiro, dadka warkaa sheegana weli maana soo gelin, haddana ku mucaaradi maayo. Laakiin waxaan aad ugu xumaaday hubkaagii nuclearka oo kaydka ku ahaa inaad mushaarkii ka jaratay ayaanu maaragtay anuu meel ku qoranaya, oo waddankiina kaaga cararo, waddanka kale magagelye uu u galay, dabeetana dib aad u codsatayoo diyaarad aad kusoo xirtay, musqulna aad ku xirtay. Anuu taasunbaa kuu qorayaan kuuna haya. War waa aabbo Soomaaliya oo carruur leh, carruurtiisii ninkaasaa ka murugaysiinin. Way dhib badan tahay ubad waalidkiis ka murugooday oo xabsi ku jiro. War niyow, aqli isticmaal, aqli Afrikaanka kaa buuxo iska saar, half Afrikaan ka dhigo, halfne aqli caadi oo aqligii Soomaalidu dheeli jirto, aqligii faraha badnaa ee niyow ku shub. Oo kaale waxaan ku weydiiyey, Soomaali weyn markay burbursaneed maxaad mar walbaba waad ugu yeeri jirta ood u dhihi jirta kaale waad heshiisiina, caalamka oo dhan aad arkaaya? Maxaad u leedahay? Aawo sharaftii wanaagga aad qabta? Aawa sharaftii wanaagga shalay noo samaynaysay? Xaggee geysay, Ismaaciilo? Xaggee geysay sharaftii wanaagga shalay noo samaynaysay oo nooga daba ordaysay oo dhaheeday war caalamkaa nagu sheekaystay, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa, war kaalaya, halkan ku shiri, halkan ku shiri, halkan ku shiri, halkan ku shiri? Maxaad ka waday? Hubkaagii nuclearka ayaad hadda musqulsha ku dadashay, musqula ku dadashay hubkaagii nuclearka. Hubkaaga nuclearka wuxuu yahay bayloodka waayo, ninkii diyaaraddii kuu dagaalami lahayd, waddanka kuu difaaci lahayd, ninkii kuu waday ayaad musqusha ku ritay. Adduunkao dhan waa ku daawanaya, adduunkao dhan waa ku arkay.
Hadda adduunka oo dhan waxa weeye mucaaradku reer Jabuuti iyo Soomaalida kale bis maba noqonayaanba, adduunka oo dhanba mucaarad buu kugu yahay. Hadda wuu ku arkay, waa ka shifantay. Maniyow, isku noqo. Aniga dardaaran iyo tale iga tahay, dardaaran iyo tale iga tahay. Waxaan u malaynaa dadka ugu wanaagsanaayo tala ku siiyey inuu ku jiro. Waana mahadsan tahay, waan idin salaamaa dhammaan asxaabta inta daawo doonto. Kolleytaba aniga intaan waana iga tahay, tala iga tahay, walaaltinimo iga tahay. Wiilkaa walaalkay waa u danqaday, aabbaha Soomaaliyeed waa u danqaday, caruurtiisa iyo caawa fikir iyo canug walba waa soo murugoonayo ayuu jiifanayaa. Murugadaas inuu ka bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo intii xirtay. Midda kale, wuxuu sheegaya wiilku ninka taliyihiisa ahay ayaa dhibaatadan oo dhan ka dambeeyay. Ninkan markuu cararayna Ismaaciila daba dhigtay. War ninkaas, ninkaa taliyihiisa ahaayo adaa mushaarka ka jartay, wuu sheegay wiilku. Wuu ku yimid gurigaaga, wuu kugu yimid. Waxaad tiri, waan aniga mushaarkayga ma haysto, ijaarkii gurigana waa layga jarto ku yiri. Waxaad ku tiri, waan kasoo fikirayaa, orod bax. Dabeeta diyaaradiisii oo dagaalku miiga ahayd intuu galay ayuu maaragtay sawirayskiga soo qaado, life soo galay. Ciidamaa dalbatay, diriishada albaabka dambe ayay ciidamo ka bixiya, sidii ku baxay. War wixii siyaadba ka jaratay niyow, haddana xabsiga wuxuu kugu yiri, waan ku cafiyo walaalow, adduunya aan qara kala badan. Wallahi waa dhal goobeed, wallah, maasha Allah. Niyow, wiilkaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niyow, hadday ku dilaanne Ilaahay kuu naxariisto, jannatu firdows Allah kaa waraabiyo, Ilaahay maaragtay su-aasha kuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa meeshaas inuu Ilaahay kaa soo bixiyo ood ubadkaada usoo noqoto. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayaan kuu baryayaa inuu meeshaas Ilaahay kaa soo bixiyo. Reer Jabuutina midaan leeyahay, reer Jabuutiyo, kolleytaba madax baa leedihin, madaxweynaha u tegi karo, ku-xigeenkiisa u tegi karo. Sheekadaha laga talaysto. Waddanka yaana burbur loo horseedin, waddanka burbur yaana loo horseedin. Burbur faa'iida ma dhalaayo, inuu dhibaato dhala maahane. Ha la isku dayo sheekada in la xaliyo oo xal wiilkaa lagu soo teeyo. Waddanka yana yani burburka laga daayo iyo mudaharaadka. Hadda mudaharaad baa socday, waan arkay, mudaharaadka laga daayo oo maaragtay si xal ah mudaharaad yani nabad ah wuu jiraa, oo si nabad ah lagu mudaharaado oo wanaagu ku jiro, oo maaragtay tuuryo iyo meel gubow iyo meel bililqaysi ayna ku jirin, oo wanaagu ku jiro, hal mudaharaado. Laakiin waddanka fowdo haddaad fowdaysaan, qof walbaba qorigo qaadanaya, dowladdu waa la burburinaya, dowladdu burburtana faa'iida keeni mayso. Waniyo Ismaaciil oo aduguna xalkeen oo ninkaan soo daaniyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.